Waxaan asturay jirka dhammaan dadka ku nool caalamka, waxaana soo saarnay bilicdooda. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Sanco. Waxaan ahay dawaarle, dawaarle harqaanle. Waxaan tolnaa dhammaan noocyada kala duwan ee dharka, sida kuwa ragga, shaari, shaati, surwaal, khamiis, suud, sidoo kale kuwa dumarka sida saakada, go'a, diraca, xijaabka. Xitaa ha ka tegin kuwa guryaha sida daahiyada iyo go'a sariirta. Xirfadaha caawiya qofka dawaarle ah waxaa ugu muhiimsan lambar 1, hal abuurka. Xirfadan waa mid aan looga maarmin dhammaan suuqyada kala duwan, gaar ahaan suuqa tolliinka. Waxaa lagaa rabaa inaad suuqa keento xirfad cusub ama hal abuur cusub oo tolliin ah. Tan labaad waa maareynta waqtiga. Inta badan waxaad la kulmi doontaa jaam shaqo, taasoo ay sababayso in dadku ay maryo badan ay ku rabaan waqti kooban. Haddii aad leedahay xirfadda maareynta waqtigana, waxay kuu saamaxaysa inay shaqadaada u socoto si habsami leh. Qodobka saddexaad waa dadla dhaqanka. In dadla dhaqankaagu uu wanaagsan yahay waxay ka dhigan tahay in lagula macaamili karo. Qodobka afraadna waa suuqgeynta iyo iibka. Inta badan dawaarleyda Soomaaliyeed ma lahan suuqgeeyayaal u gaar ah oo u shaqeeya. Taas waxay kugu khasbaysaa in aad ku ficnaato xirfaddan suuqgeynta iyo iibka oo aad iibiso wixii aad toshay ama wax aad toli karto. Ku darsa xisaabto, ma jirto xirfad ama shaqo aan lahayn caqabad. Caqabadaha ugu waaweyn ee dawaarlinimada waxaa ka mid ah: kow, dadka aad la dhaqmayso oo kala duwan, lehna dabeecado kala duwan, iyo labo, cadaadiska shaqada oo badan, taasoo ay sababayso dadka loo shaqaynayo oo degdegsan. Dawaarlinimadu waa mid ka mid ah xirfadaha ugu degan ee lagu shaqaysto. Bal ka warran haddii aad biilkaaga soo saarato adigoo aan ka kicin miiskaaga? Barashada xirfaddan ma ahan mid adag ee keliya waxay u baahan tahay waqti kooban iyo maskax fiyo. Dhar lagama maarmo ee xirfad wanaagsan la imow oo suuqa iskeen.